Su-aashu waxay ku saabsan tahay yacni wakhtiga salaadda ciidda la tukanaya waa goorma, yaase u xaqle inuu dadka tujiyo? Aan hormariye, dee cidda u xaqale dadka inay tujisaa waa cidda markaa dee aqra'a ee qur'aanka markaysaga markaa dadka ugu taqaana, yacni marka ayaa u xaq leh. Yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illah ila aakhirihi. Haddii laakiin xukuumaddu cid ay u cayinto ay tidhahdo ciddaasaa tujinaysa, lama dhaafayo. Cidday xukuumaddu u cayintay ee u magacowday ayaa tujinaysa, ama isagu aqra'i ha noqdo qur'aanka dadka ugu yaqaanay ama yaanu noqon. Oo Ilaahay waxau uhi: atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Arrinka ku saabsan goormaa la tukanayaa, goorta la tukanayaa waxa weeye waa maalinta ciidda. Goorta la tukanaya laga tukanayaana waa barqada, subaxnimada ayaa la tukanaya. Laakiin ciidulfitriga xoogaa waxa fiican in yar la dibdhigo oo ayaa markaa fiican. Haddii qorraxduba soo baxdo oo arlada markaa xoogaa sare uga yara go'do, qadra rumxin, waran in la eg, in la tukadaa waa furantahay. Salaad ciid iyo salaad kaleba waa la tukan karaa xaaladda noocaas. Laakiin waxa fiican si dadku zakadii isaga soo bixiyaan zakaatulfitrigii wakhtiga in loo yaro waasiciyo. Dad badan baa laga yaabaa habeenkii inaynay bixinoo waqtu fadiilaha la sugayaan. Marka in yar in loo kaadiyo, yacni dib loo yaro dhiga ayaa fiican. Laakiin wakhti dadka dhib ku noqonaya waa inaynay noqono aynay gaadhin. Wallahu aclam.